Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Arday wada islaami meel kastoo joogtaan, waa maadadeeni historyga, Maxamed Cali, Macalin Maxamed Cali, History Form 3. Waxaynu ugu joogtay ama aynu ku dhex jirnay chapterka la idhaahdo Nationalism in Africa. Waa chapter 5 buugga. Buugga wuxuu ka bilaabayaa 72 ayuu ka bilaabay. Marka waa Nationalism in Africa, xorriyadoonkii qaaradda Africa ama gobonimodoonkii qaaradda Africa ayaynu ku guda jirnay. Waay xisadiina hore in yar haddaan xasuusiyo: introduction to nationalism, what is nationalism, what do the nationalists share, ama what are the common bodies of nationalists, what was the African nationalism based on? Waa su-aalaha ka iman kara hadda chapterkii hore. What were the factors that promoted the African nationalism, and what were the factors that later strengthened the African nationalism? Intaas ahayd intii xiisada hore aynu soo qaadanay ku saabsanaa. Maanta waxaynu ka bilaabaynaa ama maanta waxaynu qaadanaynaa case study waxa la idhaahdo. Case studyga macnihii waxaynu tusaale usoo qaadanaynaa qaaradda Africa meelihii xorriyadda helay meelo ka mid a iyo siday xorriyaddooda ku helaan iyo processkii ay mareen iyo wixii caqabadee ku hor yimid iyo wixii ay guula gaadheen ayaynu as a case study usoo qaadanayna. Waxaynu qaaradda Africa u qaybin doonaa afar. Haddaynu afar u qaybino sida jihooyinka oo kale, aynu nidhaahno kow, xaggaasi waa north, xaggana waa south, xaggana waa east, xaggana waa west. Haddaan saas oo kale idhaahdo oo idhaahdo dabeedna qaaraddii Africa, North Africa, North Africa number one, tanna waa East Africa number two, South Africa, inkastoo dalna la idhaahde haddana Southern Africa ba dheh, iyo West Africa. Afartaa aynu qaybino, macnii afartaa gobol qaaraddii Africa aynu u qaybino. Ma soo wada qaadan karno qaaradda Africa dhammaanteed oo dhowr iyo 50 dal. Haddaan isnaa mid kasta sidii xorriyaddiisa ku helay gala, ma kama bixi karno. Laakiin as a case study waxaynu soo qaadanaa only two countries, laba dal. Mid waxaynu ka soo qaadanaynaa West Africa oo waa Ghana, midna waxaan ka soo qaadan doonaa East Africa oo waa Somaliland ama North Africa. Marka ta Somaliland waa ii dambeyn doontaa insha Allah, inkastoo buuggu soo qadimayo taariikhda sayidka iyo kuwaas, hase haddee halka dambaan geyn doonaa. Waxaan ka soo horreysiin doonaa Ghana. Marka case studygan wuxuu ku saabsan yahay nationalismkii ama xorriyadoonkii Ghana. Hadeega Ghana marka kubada ku taalla waa idiin sheegay oo waxa weeyaan waa West Africa, waddan West Africa ku yaala. Ghana waxaa loo yaqaana magaceedii hore waxaa la odhan jiray markii la gumaysan jiray Gold Coast. Wadamo badan baa jira oo qaaradda Africa markii la gumaysan jiray magac lahaa, markii dambe xorriyadda helaan iska bedelay magacii. Rhodesia oo kale iyo Gold Coast iyo waa wadamada magacooda iska bedelay. Way Ghana dabeedna magacay qaadatay hadda waa Ghana. Ghanana waa magac beri hore jiri jiray, form two-ga lagu dhigtaa. Boqortooyadii hore Ghana way jiri jirtay. Way waxay ahayd British colony, meel Ingiriisku gumaysto ama maxmiyada Ingiriisku iska leeyahay ama mustacmarad Ingiriisku iska leeyahay ayay ahayd. Waana first African colony, mustacmaradii koowaad ee Africa ee ku taalla south of the Sahara, saxaaraha weyne Africa koonfurtiisa ku taala. Waa wadanka wadamada southern of Sahara ku yaala ee gained its independence, xorriyadiisa helay, From the European colonizerska ka helay. Wadamada Africa oo wadankii koowaad ee xorriyadiisa helay, wadamada Afrikada madoowa idhaahdo ama wadamada Saxaaraha koonfurta ka xiga. Inta waqooyiga ka xigta iyagu dee waa Carabtii oo waa Afrikadii caddayd. Marka iyagu kuma jiraan oo beri hore xorriyadeeda helaan, oo Masar iyo tusaale ahaan Suudaan iyo imika way ka horreeyeen batan, laakiin inkastoo qaar dee tan ka dambeeyeyba ay jiraan, hase ahaatee Ghana waa wadankii koowaad ee wadamada Afrikada madow xorriyadda helay. 1957 ayayna xorriyaddooda helayaan. Bal haddaba siday ku heleen? Taasaynu case study ahaan u qaadanayna. Waay, the first nationalist movement, dhaqdhaqaaqii koobaad ama ururkii koobaad ee xorriyadda u dagaalama ee ka jiray Ghana, waxaa la odhan jiray Fante Confederation, midoogii Fantaha. Waa dad ka mid a dad dadyowga dega ama qabaylada dega Ghana ayaa Fantaha la dhahda, which was formed, waxaa la aasaasay, in 1868, 68-dii, 1868-dii. The aims of this movement, ururkaa ujeedadiisu waxay ahayd, to react, inay ka falceliyaan, against the British agents, wakiilada Ingiriiska ee on the Gold Coast, ee Gaana jooga, ficiladay sameynayaan inay ka falceliyaan, macnihii muujiyaan inay diidan yihiin. Marka urur kasta markaynu marayno ama dhaqdhaqaaq kasta, waxaynu sheegi doonaa guushu gaadhay iyo ujeedooyinkiisi. Ujeedada markaa ururkan waxay ahayd to react against, inay ka falceliyaan, ay ka hor yimaadaan, British agents, wakiilada Ingiriiska ee on the Gold Coast. Qaar dabcan madow baa ku jira de, marka waa laga hor imanaya. This created, taas waxay abuurtay, waa guushii Fante Confederation gaadhay. Maxay ahayd? Fante Confederation created, wuxuu abuuray, awareness, wacyigelin, among the people, dadka dhexdooda, macnihii inay gobonimadooda u dagaalamaan oo ay ka kacaan gumaysigan la gumaysanayo. Awareness bay ka abuureen iyo wacyigelin. But ceased, wuxuu joogsaday ururkaasi, in 1872. Waa ka ah. Marka kow, ururkii koowaad ee Gaana ka samaysma waxaa la odhan jiray magaciisa Fante Confederation. Confederation waa midow, confederation marka waa isu tagii dadka Fantaha. Fante Confederation waxaa la aasaasay 1868, laakiin wuxuu joogsaday 1872. Only 4 years buu jiray. Wuxuu laakiin dadka ka dhex abuuray awareness, wacyigelin, inay gumaysiga ka kacaan oo ay xorriyaddooda u dagaalamaan. Waa ururkii koobaadka, waxaana la odhan karaa ururadii ugu horreeyey ee Afrika ka soo baxay ee xorriyaddooda u diriraya ama xorriyadu dirirka ahaa. Laba, ururka labaad ee Afrika ee ka sameysmay Gaana wuxuu sameysmay sanadka 1897, 1897. Waxaa la dhahaa Aborigines Rights Protection Society ayaa la dhaha. Isna dadka Aborigineska la dhaba aasaasay. Was formed. Its aim, ujeedadiisu waxay ahayd, to stop, in la joojiyo, the land alienation, la wareegidda dhulka ay la wareegayaan, from the colonizers, gumaystayaashu ay la wareegayaan. To stop the land alienation from the colonizers, dhulkan wax soo saarka lahaa, deegaanka ku fiicnaa, ee dadka Afrikaankaa laga qaadayo ee dabeedna loo geynayo ama la siinayo dadka cad ee wax gumaysta ayay kasoo horjeedaan qoladan. The Aborigines Rights Protection Society, its main aim, ujeedadoodu waxay to stop the land alienation from the colonizers. This organized, waxay abaabuleen, many protests, mudaharaado badan iyo kasoo horjeed badan oo Ingiriiska lagaga soo horjeedo ayay abuureen iyaguna, laakiin saameyn weyn ma yeelan. Guushooda waxaynu ku koobi karnaa protests ba iyaguna abuureen markii koowaad in Ingiriiska lagu mudaharaada. Magacooda Aborigines waxaa la dhahdaa Aborigines Rights Protection Society. Protection Society waa qolada labaad. Iyagana waxaa la aasaasay sanadkii 1897, laakiin saameyn badan ma yeelan. Wax guula ma keeneen? Hayo, protests bay keeneen, waa mudaharaado Ingiriiska lagaga soo horjeedo. Ujeedadooduna waa land alienationka in la joojiyo, dhulkan lala wareegayo ee dadka cad la siinayo in la joojiyo. Waayahay, qolada saddexaad ee dabcan ugu saameynta badanna waxay noqon doonaan ururka la idhaahdo UGCC, waana kuwa hore o dhan ka saameyn badan. Ururka saddexaad waxaa la dhaha UGCC, waxaa loo soo gaabiyey United Gold Coast Convention. Waxaa la aasaasay sanadka 1946-da. Waa late, waa mar dambe marka nationalismka Africa uu kacayba ayuu ururkana soo baxay. Ninka aasaasay waxaa la odhan jiray Danquah, J.B. Danquah ayaa la odhan jiray. Waa dadkii aqoon-yahanka Yurub wax kusoo bartay buu ahaa isaga laftigiisu. Marka ururka UGCC la idhaha waa kaa. Ujeedooyinkiisu way badnaayeen, sidii kuwii hore ma koobna. Ujeedooyin, maxaan ku dhahdaa, qoran oo cad bay leeyihin ururkan. Kow, to protest against, in laga soo horjeesto, the new constitution, dastuurka cusub ee for the Gold Coast, Gaana loo sameeyey. Dastuurka Ingiriisku u qoray oo dabcan aan cadaalad ku fadhiinti ayay kasoo horjeedeen. Kow. Laba, to refuse, waxay diidayeen, waynu soo koobaynaa maogti aimski. To refuse, waxay iska diideen ama in la diido, the increase, kororhka, in price, qiimuhu kormaya, for the customers, dadka dee wax iibsanaya, macaamiisha ama dadka alaabada lagu qaaliyeeyey ayay kasoo horjeedeen. Saddex ama C, ujeedada saddexaad ee ururka loo aasaasay waa to disapprove, in la diido, laga soo horjeedo, the destruction, burburka loo geysanayo, of the cocoa trees, geedka kookaha la yidhaahdo oo Gaana waa taqaanaan ama waa maqasheen, waa wadamada ugu horeeya ee geedkaa soo saara. Geedka kookaha la yidhaahdo millions of trees baa ku yaala. Markaa xanuun baa ku dhacaa la dhirti, kuwa kalena ku faafi karayay. Marka Ingiriisku wax allo wixii ama dhirtii xanuunkaasi ku dhacay oo dhan wuu burburiyey oo aada u badnayd. Waana iyo qoladan reer Gaana dhulka iska lahaydna way kasoo horjeesatay arrinkaas. Saddexda ujeedda ururkana loo aasaasay. Waaye, waa ururka saddexaad ee Gaana ka jiray. UGCC sanadka la aasaasay waa 1946. Waxaa aasaasay nin la idhahdo Danquah, magaciisa J.B. Danquah ayaa aasaasay. Ujeedooyinkoodana waa inagaa sheegayn, ujeedooyin defined bay lahaayeen oo badan. Waayahay, ururkaa in yar haddaan sii wado actionskoodii, marka la marayo sanadka 1947, waa sanad kadib markuu ururkaasi samaysay, dad badan oo aqoon-yahana isugu tegay. Dadka ku biira waxaa ka mid ah Kwame Nkrumah. La soco, waa madaxweynaha koobaad ee Gaana marka dambe noqon doona. Became the secretary general, xogayaha guud buu noqonaya, of the UGCC. This brought, taasi waxay keenaysaa oo ururka u saamaxaysa, more popularity, in aada loo jeclaado dadka dhexdiisa oo dad badan ay meeshii kusoo biiraan ama ay aaminaan ururkan inuu noqonayo ururkii xorriyadda u keenay. Marka la soco, labada nin ee garwadeenka ka ah, mid waa aasaasihii, waa Danquah, midna waa ninka ugu saameynta badan oo Nkrumah la idhahda, Nkrumah. In 1948, sanadka 1948-dii, ururkaasi waxay agaasimeen ama abaabuleen boycotts, waxa la yidhaha qaadacad ama diidmo ay ka sameeyeen in all of the country, waddankoo dhan, leeyihin Ingiriiska diida, kasoo horjeesta. Boycottska ay sameeyeenna results waxa ka dhashay, the results of these boycotts, diidmada iyo qaadacadaha ay sameeyeen waxa ka dhashay: go, many lives and properties were lost. Halkaa hanti badan baa ku luntay. Many lives and properties were lost, hanti badan baa lagu burburiyey, ama Ingiriisku ha burburiyey ama qolada kalebe, oo dabcan dee, maxaan ku lahdaa, ganacsiyaa burburaya, mararka qaarkood gacantaa la isku qaadaya, hanti baa la burburinaya, waxbaa la boobaya. Number laba ama B, the top leaders, hogaamiyaashii sarsare, of the UGCC, ee ururkaasi, were arrested, waa la xidhay labadii ninba, Nkrumah iyo Danquah, labadoodiiba xabsigaa la dhigay. British, Ingiriisku, seriously, si dhababay, considered, u tixgeliyeen ama u eegeen, the demands, dalabkii, of the nationalists, qoladan muwaadiniintaydee dagaalamaysa kasoo horjeeda Ingiriiska, dalabkoodii si cad buu ugu tixgeliyey ama si dhab u eegay. D, increase of, waxaa kordhay, African participation, ka qaybgalkii Afrikaanku ay ka qayb galeen, in the government, dowladda. Dowladdan Ingiriiska dabcan dee qaar madmadooba marka horeba ku jiray, tii baa la kordhiyey, tiradii dadka Afrikaanka ugu jiray ayaa kororday. Better economic reforms, isbedelo dhaqaalo oo sidii hore dhaamana waa la sameeyey. New constitution, dastuur cusubna, waa setup, waa la sameeyey, waa la dejiyey, kii hore waa la laalay, in 1951. Halkaa waxaad ka arkaysaa Toddoba qodob oo ah, aan idhahda lix qodob oo ah qodobadii resultska ahaa ee ka soo baxay markii UGCC ay abaabushay ama ay samaysay waxa la idhahda boycotts, qaadacada ama diidma. Waa kuwa natiijadii boycottska ka dhashay. Inta badanna waaba iska positive oo dadka reer Gaana wax u fiican baa ka soo baxayba, inkastoo khasaaro badanna jiray. Waayahay, in 1949, weli ururkii baan kusii jiraa, UGCC. In 1949 a rift, halkaa khilaaf bay ku jirtaa, waa conflict, khilaaf, xurgufdheh iyo ishayn baa developed between, kasoo dhex baxday labadii nina ururka madaxda ka ahaa ee midna la odhan jiray Danquah, midna la odhan jiray Nkrumah. Way isqabteen, dabeedna ishayn baa kasoo dhex baxday labadoodii. Talo maxaa laysku hayaa? Xagga fikirkaa lagu kala duwanya labada nin. Ninka la idhaahdo Danquah isagu waa fikir ahaan waa moderate. Moderate waxaa la dhahaa qunyar socod. Marka wax la doonayo in aayar la socdo oo aan la degdegin oon markaaba khasb, markaaba aan maxaan aan degdeg lagu darin. Marka ninkaas Danquah, ninka la idhahdaa, waa nin moderate and wanted, wuxuu rabay, a gradual reforms, isbedelo aayar aayar imanaya ama quyar quyar imanaya. While Nkrumah, ninka Nkrumah la idhaahdaana, was more radical, wuu ka xag jirsanaa. Radicalna xag jir baa la dhaha. Qofka fikirkiisa iyo mabdi'iisa iyo wuxuu aaminsanyay ku adadag baa la dhaha, waa radical, radicalists. Qaarna dadka waa moderate baa la dhahayo, waa qunyar socod. Labadaa labada waa abuur alleh oo ay ku kala duwanaayeen. And demanded, ninkana wuxuu dalbanayay, an immediate freedom, xorriyad deg dega inay Gaani hesho. Labadoodii waa la isqabtay, aynu saa yeelno, aynu saa yeelno. Then Nkrumah resigned, wuu iscasilayba oo xisbigii wuxuu uga tegeyba ninka la idhaha Danquah, ila isagaa aasaasay oo guddoomiye ka ahay. Xisbigaaga waaban kaaga tegey buuri. UGCC uu iskaga tegey. Waxaan u sameeyey urur la idhaahdo CPP. Ururka ugu saameynta badan leh xilligii Gaana ay xorriyaddeedu u dagaalamaysa waa kaa CPP, with a lot of support, isagoo helay taageero aada u fara badan oo tiis kii horeba ka badanba. UGCC kanaa ka batayba xagga taageerada dadka iyo oo dadka taageersan. Nkrumah used, wuxuu isticmaalay, the press, saxaafaddu isticmaali jiray, and established, waxyaaluhu aasaasay waxaa ka mid ah uu sameeyey Accra Evening News newspaper ama jaraa'id la yidhaahdo Accra Evening News oo uu ku shaacinayo, to popularize, uu ku shaacinayo ama kusoo bandhigayaba dheh, the CPP's demands, dalabka xisbigiisa. He used, wuxuu sidoo kale isticmaalay, both violent and peaceful means, habab mararka qaarkoodna rabshad iyo fadqalalo wata, mararka qaarkoodna nabdoon, with strikes, iyo shaqo joojinuu dadka ka dalban jiru leeyahay u shaqeyna Ingiriiska kasoo horjeesta. Waa kaas ninka la Nkrumah. Aan sii wado. In 1951 Nkrumah was arrested, waa la xidhay, and while he was in detention, intii uu ku jiray xabsiga ama uu xidhnaana, a pre-independent elections, doorashooyinkii ka horreeyey xorriyadda, doorashooyinkii xorriyadda ka hor baa la dhaha, were held, ayaa la qabtay, and the party, xisbigiina, won, wuxuu ku xisbigiisii macnihii CPP, xisbigiisiinana, won, wuxuu ku guuleystay, the elections, doorashooyinkiibuu, decisively, si weyn ugu guuleystay. Isagoo xabsiga ku jira ayaa doorashadan la qabtay, doorashadii xorriyadda ka hor baa la dhahda, pre independent elections, doorashooyinka xorriyadda ka hor oo maxaan ku dhahday, dee waa ka qaybgalkii dadka Afrikaanka ay dowladihii caddaa ka qaybgelayeen ayaa loo qabtay, ee maaha tii xorriyadda hadda, doorashadii xorriyadda maaha, xorriyadda lagu helay. Xisbigiisii isagoo xidhanba ayaa kaalin weyn ka qaatay doorashadii, isagaana inta badan ku guuleystay wixii la rabay, dadkii baarlamaanka lagu dari lahaa, dowladii hoose, interior affairska. Dabeedna isaga waxaa laga dhigay xubin baarlamaanka ka mid ah oo weliba guddoomiye ka ah, maxaan ku dhahdaa, xubnaha baarlamaanka ee dhaqaalaha qaabilsan ayaa laga dhigayba. Ninkan waa nin Ingiriiska wax kusoo bartay, nin wax kusoo bartay Maraykanka, Pennsylvania inay jaamacaddiisu ahayd baan malaynayaa, Nkrumah. Dabeedna waa dadkii Pan Africanismka, ururkii la odhan jiray aynu hore usoo sheegnay, ku jiray buu ka mid ah. In 1952 Markuu xisbigiisii guuleystay, sanad markuu xidhnaa, he was released, waa la soo daayay, and allowed, waxaa loo ogolaaday, to join the parliament, inuu baarlamaanka ku biiro. At the same time, Ghana acquired, waxay heshayba, internal self government, ismaamul hoose, isxukun hoose, oo wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladii hoose iyo waxaasoo dhan baa idinku maamusha, Ingiriisku dusha una idinka haystee. Ghana waxay heshay internal self government, ismaamul hoose ayay heshay. Way although Nkrumah, marka xisbigii hore ee Danquah halkaasaynu kaga tagnay oo saameyntiisa hadda way yaraatay oo dadka xaggan usoo wada wareegeen, Nkrumah lasoo raacay. Although Nkrumah had many achievements, wuu guulo badan lahaa, he was unpopular, caanka mu ahayn, in the north, xagga waqooyiga, and among the Ashanti people, iyo dadka Ashantaha la idhaha, labada midna caanka mu ahayn. Iyagoo xisbiyo gaaray samaysteen oo u gaara, mid NPP la idhaha iyo mid kale ay kala samaysteen. Waad garanaysaa dee dal aada u badan oo kala ethnics oo kala qoomiyaada nin kaliya ma wada taageeri karaan. Marka tusaalehaan dadka Ashantaha kala idhaayoo kale way kasoo horjeesteen, way diidanaayeen ninkaas iyo xisbigiisa, aad bay uga soo horjeesteen. Markaa Nkrumah wuxuu qaaday process ama waddo aada u dheer oo uu aakhirka ku helayo xorriyaddiisii. Xiisadaas halkaa ayay noogu joogaysaa insha Allah, waynoo xiisadda taa ku xigta. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno.